In dadku wada noolaado, ama ha noqoto in magaalo wada degan, ama ha noqoto in dhul wada degan, ama ha noqoto in dhul kale kusii jaaro wada degan, ama ha noqoto muslimka guud ahaanba marka laysku soo daro, wada noolaanshiyahoodu xal buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu inoo tilmaamaya qur-aankaba waxaa loo soo dejiyey rususha laydinku soo diray liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih. Dad inay iskhilaafayaan waa la ogaaye, in lagu kala xukumo dadku waxa isku hayaan. Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: waatiicu allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaah iyo rasuulkii ateeco, wixii laydiin soo dejiyey qaata oo ha isqabsanina, oo nisaac iyo murankiinu yuu dhicin. Hadduu yimaado waxa ka ratibmaya waa dacfi, waa liidasho. Raganimo kama ratibanto. Walaalkaa iyo adeerida ama aad disho raganimo kama ratibanto. Watadhaba riixukum, dowladnimadii iyo sumcaddiinna iyo dadnimadiinna baaba'aya. Markaasaa Ilaahay yidhi: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Maxaa loo yidhi wasbiruu? Waxaa la tilmaamaya mashkiladdu inay dulqaad u baahan tahay. Xalka koowaad inuu yahay dadku inuu xilmi iyo deganaanshiyo dulqaad muujiyo. Wax badan oo dhibina dulqaadkaa xallila, mashaakil badan waa in loo adkaystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa markaa caqliga haddaad isticmaasho si fiican aad u isticmaasho iyo sharciguba waxay kuu sheegayaan midnimadu inay qiimo badantay. Waayo Ilaahay qaar buu qur-aanka wuxuu kaga warramay: ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Dhexdooda dhibta taalla iyo dagaalka yaalla waa adag yahay baa Ilaahay yidhi. Muuqaalka sare waxaad moodaysaa inay mid yihiin, laakiin waa dad sii kala jeeda baa la yidhi, quluubtoodu ma wada socoto. Ilaahay muxuu ku cilleeyey? Lama odhanin sharcigaanay raacin oo qura, sax hadday sharciga raacaan way midoobi lahaayeen, laakiin waxaa kaloo la tilmaamay insaanku mashaakilkiisa xataa si kale uu xadayn karaa inay jirto. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waa duul aan maanka adeegsanayn baa lagu tilmaamay, waa duul garaadku ku yar yahay.